Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaale Cabdi Muuse, ayaa shir jaraad ku qabtay maanta xafiiskiisa kaga hadlay askar ka tirsan ciidanka booliska gobolka Togdheer oo xabsiga loo taxaabay kadib markii cabasho ka muujiyeen guryihii ay ku jireen oo la sheegay in la xaraashayo. Askartan oo xidhan maalintii labaad ayaa taliyaha boolisku waxa uu fasiraad ka bixiyey sababta loo xidhay ee xabsiga loogu taxaabay.
Waxaana inagu yeedhay saaka inaan ka hadallo arrin 11-kii bisha oo ahayd maalintii Axaddii laga sii daayey miidiyaha Horn Cable TV oo ka hadlaysa niman askara oo ka tirsan ciidanka Burco oo ka hadlaya guryo iyo waxaynkaaya. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa marka hore horta inaanan arrimahaas waxba ka jirin, marka labaadna inaanan askartaa hadashay inaana waxayna hubsanin ay ka hadleen arrintaa guryaha iyo waxa ay ka hadleenina. Horta marka horeba ciidanka bileys, ciidanka waxa ka hadli karaa wixii arrimahooga ciidanka ah dee taliyaha ciidanka bileyska oo keliya iyo ciddaa u wakiishay afhayeen waa bileyska. Sidaa daraaddeed arrintaa askartaasina waa arrin ay ku degdegeen, aynan hubsanin, xaqan ayna u lahayn iyadoo madaxdooda joogaan inay media intay istaagaan ay kaga hadlaan. Sidaa daraaddeed waxaan ii sheeganaynaa inaa warkaasi war aan la jirin, aan la hubsanin inay ahayd ay ku hadleen. Guryaha bileyska ee xaasasku ay leeyihiin shaksi gaarihi ma leh, askarina gaar ugama hadli karo, askari ma leh, waxa leh waa guryo bileys weeyaan. Haddii ama hal la dhiso la yidhaha reberi ha lagu sameyn la yidhaha, ama waxa laga bedelo haddii la yidhaahdo, waa arrin u taala taliyaha ciidanka booliska. Laakiin arrin askari gaarihi au ka hadli karo, waayo askari guriga au leeyahay shaksi u leeyahay maaha.
Waxaa kale oo taliyu xusay inaanay warbaahintu ku degdegin tabinta wararka ku saabsan arrimaha ciidamada. Toddobaadkii tegey ayay ahayd markii mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmadu ay si cad uga sheegeen warbaahinta in la iibinayo saddex ka mid a dhismayaasha dowladda oo ay ku jiraan guryaha ay degan yihiin askartan booliska ee cabashada muujisay. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.